Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni ah toddobaadkii fanka iyo caalamka maxaa ka cusub. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkan waxaan idinla wadaagi doonaa toddobaadkii maalinka Jimcada oo keliya, laakiin hadda kadib waxaan sameyn doonaa inaan la wadaagno maalmaha Isniinta iyo Jimcada, maadaama haatan ay jirto firaaqa idin kula wadaagi kara labadaas maalmood arrimaha fanka soo kordho. Intaas markaan kaga gudbo wargelinta, waxaan guda gelaynaa akhbaaraadka ugu dambeeya ee dabcan haatan la diiwaangeliyay fanka iyo caalamka. Waxaan ku bilaabanaa marka koowaad actorka weyn la jecel yahay Koonfur Hindi kasoo jeeda Ravi Teja. Wuxuu si rasmi shaaca kaga qaaday filimkiisa weyn ee Crack inuu duubistiisa soo idleeyay. Sidoo kalena mashruucan waxaa la ogaaday wakhtiga la daawan doono. Mass Maharaja Ravi Teja filimka Crack waxaa ku heliso gabadha lagu magacaabo Shruti Haasan. Mashruucana dabcan wuxuu ku matalayaa askari xarakeyn doono. Sidoo kalena qorshaha wuxuu ahaa filimka marka hore in la daawado 1dii May 2020, laakiin dib u dhac ayaa ku imaaday filimkan saameyntii coronaviruska awgeed. Haatan Ravi Teja wuxuu soo gabagabeeyey duubista filimkan, asigoo xitaa dib ugu laabta muuqaalada qaar uu duubo bilowgii sanadkan si dabcan loo casriyeeyo. Waxay ka dhigan tahay marka filimka Crack wuu dhammaystiryahay. Sidoo kalena waxaa laga soo bandhigay toddobaadkan hees, maadaama Hinduuga ku guda jiraan toddobaadka feestada Diwali loo yaqaano. Heestan waxaa lagu magacaaba Boom Badal, waxayna noqotay hees si weyn u hirgashay. Ravi Teja ayaana ku xarakeenaya. Ugu dambeyntii filimkan waxaa shaaca laga qaaday in la daawan doono Janaayo 2021, toddobaadka ugu horeysa sanadka cusub. Gaar ahaan waxaa la daawan doonaa feestada loo yaqaano Sankranti, oo dabcan reer Telugu u dabaaldegaan sanad kasta horaantiisa. Nasiib wacan ayaa leenahay Ravi Teja oo filimkiisii Crack la xaqiijiyey in shaqo ahaan la dhammaystiray. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadano qodobo u gaar atooraha caanka ee loo yaqaano Arjun Rampal, Soomaalida u yaqaaniin Goorafkani. Wuxuu ka mid yahay atoorayaasha fanka Hindi kusoo biiran bilowgii qarnigan, gaar ahaan wuxuu kusoo biiray sanadii 2001dii, wuxuuna ku caanbaxay sameynta doorar kala duwan. Laakiin haatan Arjun Rampal akhbaar wanaagsan lagama daawacay, sababta wuxuu ku jiraa baxar. Sidoo kaleetana waxaa wareystay ninkan qolyaha qaabilsan la dagaalankii ka hortagista daroogada Hindiya. Saa darteed waxaa la sheegay Arjun Rampal iyo lamaantiisa waa la wareystay, waxaana la geeyay dabcan saldhig ugu dhow oo ay degan yihiin deegaanka loo yaqaano Juhi ee magaalada Mumbai ka tirsan. Rampal wuxuu xaqiijiyey inuusan wax qalada gelin, laakiin waxaa la sheegay seedigiis oo maalmo ka hor ay qabteen booliska Mumbai in dabcan ninkaas lagu qabtay kiis drugs ama dabcan arrimo la xiriira drugska. Seedigiis ayaa la wareystay, kadibna wuxuu xaqiijiyey drugska inuu isticmaalo ninka lagu magacaabo Agisolos. Sidaa darteed waxaa dhacday dabcan Arjun Rampal iyo lamaantiisa Gabriela in gurigooda loogu imaado amar la-aan, kadibna gurigooda waxaa laga qaaday daawooyin fara badan oo loo adeegsan kara maandoori ahaan iyo madax dejiye. Inkastoo Rampal uu ku dooda dhaqaatiir inay usoo qoreen daawooyinkan, haddana waxaa la sheegay haatan baaritaan ee ku socda ninkan caanka ah, waana la wareystay, wuxuuna sheegay wax qalad inuusan gelin. Sidoo kale booliisku waxay su-aalo weydiiyeen atoorahan caanka darawalkiisa gaarka ah. Sidoo kaleet waxaa gurigiisa laga qaatay laptopkiisa qaaska u isticmaalo. Xitaa Arjun Rampal lamaantiisa moobeelada isticmaalaan gaarka waa la qaaday, ayagana waa la baar. Ugu dambeyntii Rampal keliya waxaa lagu ekeeyey wareysi, waxaana loo sheegay Mumbai inuusan ka bixi karin, waqti alaal waqtigii loo baahda ninkan loo yeeri karo. Balse akhbaarta wanaagsan waxay tahay Arjun Rampal isla markii waxaa la arkay maalmihii ugu dambeysay asigoo duubaya filimkiisa lagu magacaabo Penthouse oo isla wadaan Bobby Deol iyo Sharman Joshi. Filimkan iskala shirkadda Netflix si online looga daawan doono bartaas. Waa filim action ee qayaano isku jira, wuxuuna filimka Arjun Rampal ku matalaya ganacsada awood badan. Asagii Bobby Deol ayaan si gaar u xifaaltami doonaa, waana filim dabcan action ee qayaano isku jirto. Arjun Rampalna waxaa loo ogolaa shaqadiisa inuu wato. Mashruuca lagu magacaabo Penthouse waxaa directorka labada aan kala harin Cabaasi Mastaa. Marka Arjun Rampal culays badan ma saarna, shaqadiisana wuu wataa. Baaritaankii lagu sameeyey iyo su-aalihii la weydiiyey ninkan wuu ka jawaabay, laakiin baryahan Bollywoodka xaalkooda ma fiicneen, fadeexooyin badanaa jiray oo ku aadan kiiska arrimaha drugska ee dadka caanka dabcan isticmaalaan oo lagu qabtay. Marka Arjun Rampalna waa la baaray, hadda darooga rasmi laguma helin, laakiin waxaa lagu haystaa ninkan daawooyin fara badan oo loo adeegsan karo madax dejiyey maandoori ahaan gurigiisa in laga helay. Odayaasha qiimaha badan, superstarka saameynta badan Akshay Kumar ciwaano kala duwan ayuu sameynaya. Ninkan haatan waxaa la xaqiijiyey filimkiisa xig inuu ku sameyn doono 100 crore oo u dhigmad 13 milyan oo doolarka Mareykanka. Kumar waxaan ognahay inuu yahay dabcan mashiinka Bollywood. Waxaa 9kii bisha November u sabaxay filimka lagu magacaabo Lakshmi, kaasi oo dabcan laga daawado si online ah barta loo yaqaano Disney Plus Hotstar. Haatan Akshay Kumar waxaa la ogaaday hogaamiye inuu ka noqon doono filim shactiro badan. Mashruucan waxaa la sheegay inuu ku qaadan doono 100 crore ama 13 milyan oo doolarka Mareykanka. Filimkan waxaa la sheegay inuu directorka ninka lagu magacaabo Mudassar Aziz, oo filimkiisii ugu dambeeyay Pati Patni Aur Woh hogaamiye ka ahaa Kartik Aaryan hit weyn noqday. Mashruucan waxaa la sheegay Akshay Kumar duubis inuu ku bilaabi doono bartamaha sanadka cusub. Filimkan Akshay Kumar si horumaris ahaan waxaa loo siiyey 100 crore. Waxaana la sheegay filimkan qarash badan ma geli doono, wuxuu ximbaarsan yahay miisaaniyad aad iyo aad u yar oo 35 crore ilaa 40 crore ah. Akshay Kumarna 100 crore u qaato. Waxay ka dhigan tahay marka wadarta guud filimkan waxaa ku baxaysa 150 crore. Kumarna mashruucan duubista wuxuu ku bilaabi doonaa sanadka dambe bartamihiisa, waxaana la daawan doonaa dhammaadka sanadka dambe 2021 ama horaanta sanadka dambe 2022. Liiska Akshay Kumarna haatan aad u buuxaa. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, superstar Akshay Kumar feestadii Diwali ee toddobaadkan Hinduuha guda jiraan wuxuu si rasmi shaaca kaga qaaday filim cusub. Mashruucan waxaa lagu magacaaba Ram Setu. Akshay Kumar hogaamiye ka ah, wuxuuna ku matali doonaa door qayaali ah oo ka hadla awood ahaan taariikhda ay lahaan jireen kuwa Hinduuga saameynta badnaa ee dagaalyahan.
Ahaan jiray. Akshay Kumar wuxuu sheegay filimka Ram Setu inuu kusoo bandhigi doono xarakaad casri ah iyo xarakaad ku salaysan dhaqanka Hinduuga ah. Filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Abhishek Sharma, waxaana duubis lagu bilaabi doonaa dhowaan. Waxaa muuqata marka Akshay Kumar mashaariic kala duwan gacanta inuu ku dhigayo. Weliba mashruucan Akshay Kumar taageerayaashiisa uu kaga yaabsado kadiis uu kaga dhigay oo lama filayn dabcan filimkan Ram Setu inuu sameynayo, haatan liiskiisa ku darsaday. Akshay Kumar waxay ka dhigan tahay haatan filmo kala duwan inuu soo wado. Ninkan wuxuu duubis ku bilaabday horaanta sanadka cusub filimka lagu magacaabo Bachchan Pandey oo Kriti Sanon la jileyso. Wuxuu haatan duubis ku wadaa labada film lagu kala magacaabo Prithviraj iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo Atrangi, taasi oo ka dhigay marka Kumar jadwalkiisa inuu buuxo. Haatan wuxuu ku dhawaaqay inuu sameynayo filimka lagu magacaabo Ram Setu. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka akhbaaraadka Koonfur Hindiya ka jira waxaa qaybka aktarka caanka la wada jecel yahay Sai Dharam Tej. Wuxuu shaaca ka qaaday filimkiisa cusub ee lagu magacaabo Solo Brathuke Solo Better xilliga la daawan doono. Filimkan wuxuu ka mid yahay filimada sida weyn loo sugayo. Qorshaha marka hore wuxuu ahaa bishii May ee dabcan sanadkan in la daawado, laakiin saameyntii coronavirus waxay keentay Sai Dharam Tej filimkiisa dib u dhac inuu ku imaado. Balse haatan waxaa shaaca laga qaaday filimka lagu magacaabo Solo Brathuke So Better in la daawan doono 15-ka bisha December ee nagu soo foola, ama dabcan waxaa la daawan doonaa 25-ka December ee bisha nagu soo foola dabyaaqeeda, gaar ahaan xilliga feestada Christmaska markay jirto. Ninka lagu magacaabo Sai Dharam Tej wuxuu ku jiraa waqti fiican. Waxaan wada ognahay filimkiisii ugu dambeeyay blockbuster uu noqday, kaasi oo dabyaaqadii sanadka hor la daawaday, waana filimka lagu magacaabo Bharat Raju Bandage. Waxaa lena nasiib wacan Sai Dharam Tej iyo filimkiisa la wada sugaya ee Solo Brathuke So Better lagu magacaabo. Wadayaasha qiimaha badan, akhbaaraadka nolosha jilayaasha toddobaadkan Bollywood ka jira waxaa qayb ka ah xildhibaan Sunny Deol inay ku dhegan yihiin dadkii kasoo doorteen waqooyiga Hindiya ee ku nool gobolka Punjab, waxayna dadkan ku haystaan dabcan Sunny Deol ballankii uu ka qaaday inuu kasoo bixi waayo. Waxaa kasoo wareegatay in ka badan 18 bilood markii Sunny Deol loo doortay xildhibaan, lagana soo doortay deegaanka loo yaqaano Gurdaspur ee Punjab ku yaala. Sunny Deol wuxuu ballan qaaday dabcan inuu reer Punjab, gaar ahaan kuwa beeraleyda ah, siin doono biyo ku filan iyo sidoo kale agab kasta u baahan yihiin inay dalagooda kusoo saartaan, laakiin 18 bilood kadib Sunny Deol waxba uusan qabanin. Sidaa darteed superstarkan dadkii soo doortay ku kaceen, waxayna dhaheen: "Sunny Deol, annaga ma aanan kuu dooran inaad tahay atooro caan oo Bollywoodka laga jecel yahay, fankana maqaam sare ka gaaray, ee waxaan kugu dooranay inuu ku dhalay aabihii beeraleyda ahay. Qof kalena ma ahan, waa Dharmendra oo gobolka Punjab beere ku leh, sidoo kaletana gobolka Maharashtra beere ku leh. Sidaa darteed waxay dhaheen: waxaan kugu dooranay in aabaha Dharmendra u yaqaano baahida beeraleyda." Waxaan islahayn dabcan Sunny Deol baahiyiina wuu fahmi doonaa, laakiin taasi ma aysan dhicin ka dhawaajiyeen. Dadkaana haatan waxay dacwad u direen xisbiga weyn ee talada Hindiya ahay BJP, waxayna ka codsadeen in Sunny Deol dabcan laga bedelo hogaanka oo qof kale loo doorto. Laakiin Sunny Deol wuxuu dabcan ballan qaaday in wax ka qaban doono dhibaatada beeraleyda haysto. Sidoo kale dabcan xildhibaankan waxaa lagu eedeeyay inuu iska degan yahay Mumbai oo dadkii soo doortay dabcan waqooyiga Punjab ku nool uusan ka warqabin, wuxuuna deegaankaas u diray qof wakiilo kaga soo warbixiyo. Taasina waxay keentay cara xooggan ayaa keentay. Haatana Sunny Deol culays badan ayaa saaray. Daawadayaasha qiimaha badan, maxaa ka xiiso badan filimka weyn ee lagu magacaabo Master ee hogaamiye ka yahay superstar Vijay in laga soo bandhigo goosgoos kooban ama waxa loo yaqaano teaser? Vijay taageerayaashiis ayuu si weyn kaga farxiyey toddobaadkan feestada Diwali, maadaama uu ogyahay in dabcan filim aan tiyaatarada loo saarin, laakiin wuxuu soo bandhigay goosgooska kooban ee filimkiisa lagu magacaabo Master. Wuxuuna ku jilayaa filimkan professor mayal adag, kaasi oo dabcan ardaydiisa garab taagan, kolleejkiisa garab siinayo. Sidoo kaleetana waxay mashruucan ku xifaaltami doonaan atooraha caanka laga dambeeya ee lagu magacaabo Vijay Sethupathi. Filimka Master waa filim Tamil ah, waxaana atirisho koowaadka gabadha lagu magacaabo Malavika Mohanan. Mashruucan waxaa laga soo bandhigay goosgoos soconaya muuqaal ahaan 1 daqiiqo iyo 30 ilbiriqsi. Goosgooskana wuxuu dhigay rikoor hore looga arkin Koonfur Hindiya, sababta wuxuu noqday filimkii ugu horreeyay Koonfur Hindiya oo 24 saac ka yar goosgooskiisa kooban ee daawadaan in ka badan 24 milyan oo qofood. Saa darteed tani waxay muujinaysaa awoodda uu leeyahay iyo jaceylka loo qabo superstar Vijay. Filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Lokesh Kanagaraj oo hore u sameeyey filimkii blockbusterka weyn noqday Kaithi ee dabcan la daawaday sanadkii hore. Waxay ka dhigan tahay marka ugu dambeyntii Vijay taageerayaashiisa waxay heleen muuqaal ay ku sugan karaan filimka Master oo haatan la rajeynaya in la daawan doono horaanta sanadka cusub ama toddobaadka labaad bisha Janaayo 2021. Marka Vijay ciwaanada asigaa qaybka, maadaama filimkiisa Master goosgoos kooban laga soo bandhigay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, atooraha la jeceliya doorkasta sameyn kara Ayushmann Khurrana markan wuxuu diyaar u yahay inuu jaceylka baro gabadha lagu magacaabo Sara Ali Khan. Sara Ali Khan waxaa aabow ah labada jila ee Bollywoodka magaca kule, Saif Ali Khan, Amrita Singh. Gabadhana fanka Hindi waxay kusoo biirtay dabyaaqadii 2018, ilaa iminkana waxay sameysay filimada kale ee Kedarnath, sidoo kale Simba iyo mashruuca lagu magacaabo Love Aaj Kal. Haatan waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Coolie Number One oo ay la jilaysa Varun Dhawan. Filimkaasna waxaa la daawan doonaa dabyaaqada sanadkan. Saa darteed Sara Ali Khan waxay ku faraxsan tahay filim jaceyl shactar isku jiro inay la sameyn doonto xidiga looga hara door kasta inuu sameeyo, waa ninka lagu magacaabo Ayushmann Khurrana, oo asagana dabcan filimkiisa ugu dambeeyay ahay Gulabo Sitabo oo isla sameeyeen Amitabh Bachchan. Filimkana si online ahaan ayaa dabcan loo daawaday ee tiyaatar lama saarin. Ayushmann Khurrana wuxuu sheegay inuu ka helay sheekada cusub loo soo bandhigay, asigii Sara Ali Khan wada jili doonaan. Mashruucana duubis waxaa lagu bilaabi doonaa horaanta sanadka cusub. Nasiib wacan aan leenahay, waxayna noqon doontaa markii ugu horeysay Ayushmann Khurrana ee Sara Ali Khan shaashada kasoo wada muuqan doona. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa idiin Warbixin ku aadan maxay tahay sababta ka dambeysa Ram Charan inuusan filim cusub saxiixanin. Waxaan wada ognahay mega power star Ram Charan haatan inuu ku mashquulsan yahay duubista filimkiisa weyn Triple R oo isla sameynayaan dabcan Junior NTR, halka Ajay Devgan iyo Alia Bhatt door muhiima ku leeyihiin. Filimkan waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo SS Rajamouli oo ku caanbaxay filimka Bahubali labadiisa qaybood. Haddaba Ram Charan waxaa la sheegay 3dii sane ee ugu dambeysay laba filim keliyuu sameeyey, midaasna kuma filna taageerayaashiisa, waxayna ku hayaan cadaadis badan oo ay leeyihiin fadlan filmo badan saxiixo. Laakiin laba arrin darteed waxaa la sheegay Ram Charan wuu ka gaabsanaya mashaariic cusub inuu saxiixdo. Midda koowaad waxay tahay aktarkan caanka wuxuu mas-uuliyad ballaaran iska saaray filimka lagu magacaabo Acharya ee aabihiis Chiranjeevi hogaamiye ka yahay. Mashruucan wuxuu ka yahay soo saare ama producer, sidoo kalena wuxuu ku leeyahay dabcan door muuqaal la fidiyey. Marka wuxuu rabaa Ram Charan filimka inuu ogaado oo uusan dabcan mashaariic kale ku mashquulin. Qodobka labaadna waxay tahay Ram Charan waxaa loo soo bandhigay filmo badan, laakiin wuu iska diiday. Superstarkan wuxuu rabaa inuu haatan sameeyo film Hindi oo idil ka gedmi karo ama waxa loo yaqaano pan India movie, sababtoo Ram Charan waxaa saaran culays xooga markii laga cabir qaato ragga asaagiisa ay la mid yihiin Prabhas, Allu Arjun iyo Mahesh Babu inay sameynayaan filmo dabcan Hindi oo idil laga daawan karo. Marka Ram Charan isagana wuxuu rabaa ama haatan uu ku mashquulsan yahay baadigoobka inuu helo filim caalami ah oo keliya aan laga daawanin dhulweynaha reer Telugu, kaasi oo dabcan laga daawan karo Hindi oo idil. Marka labadaas arrin awgeed Ram Charan haatan kuma degdega inuu filim kala saxiixdo. Triple R oo sugaa markuu shaqo ahaan dhameeyo. Sidoo kale filimka aabiis shaqo ahaan uu kasoo jeestay, maadaama producer ka yahay, wuxuu rabaa kadib inuu ku dhawaaqo mashruuc weyn oo Hindi oo idil ku qabsan karo, maadaama dhowaana atoorayaasha koonfur Hindi ay noqonayaan kuwa Hindi oo idil laga soo dhaweynayo. Annagana waxaan leenahay mega power star Ram Charan nasiib wacan ayaan leenahay. Daawadayaasha qiimo badan, shabakada caanka ee lagu magacaabo Mumbai Mirror waxay shaaca ka qaaday bisha November saddex superstar waaweyn oo fanka Hindiya laga dambeeyo in mashaariic cusub ay dabcan duubis ku bilaabi doonaan. Kuwaas waxay yihiin dabcan laba waa ragga ruugcadayaasha oo dabcan fanka Hindiya 90-aadkii kusoo biireen oo awood ballaaran leh, labana dabcan waa kuwa loo arka mustaqbalka fanka Hindiya inay maamulan doonaan. Aan tafaasiil idinka siino, dabcan waxaa loola jeedaa Shah Rukh Khan, Salman Khan, Ranbir Kapoor, Ranveer Singh. Bisha November gudaheeda ayay dabcan mashaariic cusub duubis ku bilaabi doonaan. SRK qof kastaa sugayo inuu shaqada filim jilista bilaabo, wuxuuna dhowaan duubis ku bilaabi doonaa filimka lagu magacaabo Pathaan, ayadoo ay noqon doonto 900 oo maalmood kadib in SRK camera soo hor istaagi doono. Filimka Pathaan SRK waxaa la hogaamin doono John Abraham oo ay dabcan wada xifaaltami doonaan. Sidoo kale tan waxaa ku jirto Deepika Padukone. Mashruucana bishan dabcan November dabyaaqadeeda ayaa duubis lagu bilaabi doonaa. Dhinaca kale, megastar Salman Khan asigan wuxuu duubis ku bilaabay filimka lagu magacaabo Antim oo uu hogaamiye ka yahay seedigis Ayush Sharma. Filimkana Salman Khan wuxuu ku leeyahay door muuqaal marti la fidiyey, asigoo ku jilayo askar reer Punjab oo loo xirsaaray inuu gacanta kusoo dhigo gangsterka weyn. Filimkana gangster waxaa ku matali doona Ayush Sharma oo Salman Khan seedigis ah. Antimna waa film la doonaya Salman Khan seedigis awood ballaaran inuu ku yeesho. Filimkan haatan duubistiisa waxay ka bilaabatay duleedka magaalada loo yaqaano Pune oo ay Soomaali u yaqaaneen Bunai. Sidoo kalena waxaa lagu duubi doonaa Mumbai, waxaana director ka ah Mahesh Manjrekar. Dhinaca kale markii aan fiirino actarka caanka la wada jecel yahay Ranveer Singh, asigana bishan gudaheed wuxuu duubis ku bilaabaya filimka lagu magacaabo Circus. Filimkan waxaa director ka ah Rohit Shetty. Sidoo kale Ranveer Singh filimkan wuxuu ku matali doonaa laba door ama laba waji ayuu ku matali doonaa, waxaana ku heliyaan Varun Sharma shactiraha lagu magacaabo Jacqueline Fernandez iyo Pooja Hegde. Waana filim dabcan shactiri jahwareer isku jiro, duubistiisana Mumbai ayay ka bilaabanaysaa toddobaadka dambe. Ugu dambeyntii Ranbir Kapoor markii aan fiirino, xidiga weyn ee la wada jecel yahay, shaashadda waxaa ugu dambeysay ninkan sanadii 2018 iyo filimkiisii Sanju ee blockbusterka taariikhiga noqday. Ranbir Kapoor bishan gudaheeda wuxuu duubis ku bilaabi doonaa filim jacayl oo isla jiri doona Shraddha Kapoor. Filimkan waxaa director ka ah filim sameeyaha lagu magacaabo Luv Ranjan. Marka hore mashruucan wuxuu ahay Ranbir Kapoor iyo Deepika Padukone inay sameeyaan, laakiin Deepika isaga baxday. Haddana waxaa lagu bedelaa dabcan Shraddha Kapoor. Ranbir Kapoor waxaana nasiib wacan. Waxay ka dhigan tahay marka bisha November afar atooro waaweyn awood badan ayaa dabcan shaqada duubista filmo cusub ku bilaabi doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, xidiga la wada jecel Aditya Roy Kapoor wuxuu u dabaaldegay sanad gurihii 35aad. Wiilkan laga dambeeya kuna soo caanbaxay filimkii Aashiqui 2 wuxuu ku jiraa waqti fiican. Sidaa darteed Aditya Roy Kapoor wuxuu si rasmi shaaca kaga qaaday filimkiisa xiga ee uu sameyn doono. Kani wuxuu ka mid yahay atoorayaasha Bollywoodka la jecel yahay. Wuxuu dhashay 16kii November sanadii 1985-tii, haatan waa 35 jir. Aditya Roy Kapoor filimkiisa xiga ee uu sameyn doono waxaa lagu magacaabaa filimkan sida haatan rasmiga ah Om: The Battle Within, waana filim dabcan action ah oo xidigan kusoo bandhigi doono ficilo halis badan, waxaana soo saara kaya ninka lagu magacaabo Axmed Khan. Sidoo kalena waxaa la maalgelinayso shirkadda caanka ee lagu magacaabo Zee Studio, halka dabcan uu directorka ninka lagu magacaabo Kapil Verma. Aditya Roy Kapoorna filimkan dhowaan ayuu duubis ku bilaabi doonaa, gaar ahaan bisha December ee nagu soo fool leh. Sidoo kalena filimkan waxaa la daawan doonaa sanadka dambe, waxaana lagu magacaabaa Om: The Battle Within. Aditya Roy Kapoorna maalmo kahor waxaa usoo baxay filimka lagu magacaabo Ludo oo laga daawada barta Netflix. Doorkiisana si weyn ayaa loo ammaanay, gaar ahaan asigii Sanya Malhotra oo filimkan qayb gaara ku leh. Waxaa sidoo kale filimka Ludo Aditya Roy Kapoor kula jiraan jilayaasha ay ka mid yihiin Abhishek Bachchan, Rajkumar Rao, Pankaj Tripathi iyo Fatima Sana Sheikh. Waxaana filimkan directorka Anurag Basu, waana filim dabcan fariimo kala duwan isku keenay oo dabcan hal sheeka ay ka dhexeyso. Marka Sheeko gaara ayuu Aditya Roy Kapoor iska leeyahay, waxaana la wada Sanya Malhotra. Sidoo kale, daawadayaasha qiimo badan, sheekooyinka rasmiga Bollywood ka jira waxaa qayb ka ah in dabcan filimka lagu magacaabo Jug Jugg Jeeyo haatan si rasmi duubis lagu bilaabay. Filimkan waxaa hogaamiyaal ka ah Varun Dhawan, Anil Kapoor, Kiara Advani iyo dabcan atirshe rugcadaaga ee lagu magacaabo Neetu Singh oo hooyo u ah Ranbir Kapoor. Filimka lagu magacaabo Jug Jugg Jeeyo waxaa directorka filim sameeyaha lagu magacaabo Raj Mehta oo sanadka hore sameeyey filimkii Good News ee super hitka weyn noqday oo ay wada sameeyeen Akshay Kumar, Kareena Kapoor, Kiara Advani iyo actarka lagu magacaabo Diljit Dosanjh. Filimkan cusub waxaa soo saaran producerka Karan Johar iyo shirkadiis Dharma Productions, waxayna haatan duubistiis ka bilaabatay magaalada loo yaqaano Chandigarh ee ku taal dhankaasi waqooyiga Hindiya. Duubistiisana filimkan waxay socon doontaa inta u dhexeyso 45 cisho ilaa 50 cisho, waxaana la rajeynayaa dabcan horaanta sanadka cusub in lasoo gabagabeeyo si dabcan sanad kale dambe loo daawado. Nasiib wacan elena tiimka filimka Jug Jugg Leo. Filimkan dabcan isugu imaadeen Varun Dhawan, Anil Kapoor, Kiara Advani iyo dabcan maamada rugcadaaga Neetu Singh oo hooyo u ah Ranbir Kapoor una dhexi jirtay atoorihii geeriyooday ee Rishi Kapoor. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimo badan, superstar Akshay Kumar filimkiisa cusub Laxmii soo dhoweyn ma uusan ka helin dalalka dhankaasi Australia iyo New Zealand, maadaama ganacsi burbur ku dhahan halkaas uu ka sameeyey. Filimka Laxmii tiyaatarada ku yaalo New Zealand, Australia laga daawado muddo toddobaad ama hal isbuuc. Filimkan wuxuu ka keenay labadaas dal markii laisku daray ganacsi ahaan 1.30 karoor ama 174,000 oo doolarka Mareykanka. Lacagtan haddii la kala qaado, Australia wuxuu kasoo xariyay 70 lakh, New Zealand wuxuu ka keenay 60 lakh. Waxaa muuqata filimka Laxmii inaan laga soo dhowaan dalalkaas, inkastoo weli saameynta coronavirus ay jirto, haddana dabcan tiyaatarada ku yaalo Australia iyo New Zealand dhowaanahan way furnaayeen. Kumaarna halkaas lagama soo dhoweyn, inkastoo dabcan shacbiyad ballaaran uu ku leeyahay, waxaana ugu wacan filimkiisa muran xoogan dhexda ka galay. Mashruucana dabcan Kumaar waxaa ku heliso atirisho lagu magacaabo Kiara Advani, halka director uu ka yahay ninka lagu magacaabo Raghav Lawrence. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni ahaa toddobaadkii fankii caalamka maxaa ka cusub intaasaan kusoo elyanana. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobada aan la wadaagnay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.